Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Cali Xuseen Nuur, oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Awdal iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Awdal, ayaa waxay si wada jira uga dhagax dhigeen magaalada Lughaya xarunta barafdhaliyaha iyo weliba kaydka qaboojiyayaasha oo ay ka faa'iidaysan doonaan kalluumaysatada degmada Lughaya. Madashani lagu dhagax dhigayay xarunta barafdhaliyaha ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ah maayirka magaalada Lughaya iyo badi odayaasha ka soo jeeda deegaanka degmada Lughaya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Lughaya, Mudane Cabdilaahi Cali Awnuur Dixood, waxaanuu ka warramay baahida loo qabay dhismaha xarunta barafdhaliyaha iyo kaydka qaboojiyaasha ee degmada Lughaya.
Annaga waxay noo tahay maalin farxadeed. Runtii muddo badan baan sugaynay. Intii Somaliland dhisnayd oo dhan, madax kastoo degmada soo marta waxaa laga codsanayay barafdhaliye. Waxaa mahadnaqaya marka hore iskale Ilaahay, marka labaadna waxaa iskale Wasaaradda Kalluumaysiga, wasiirkeyga iyo agaasimaheyga guud. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaan annagu aan tabaynaa meeshii noogu adkeyd baahidayada inay dareemeen oo ay taabteen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo noqdo midna anfaca. Annaguna waxaan, haddii Ilaahay idhaahdo, iyo aniga bulshadeedu baan ilaashan doonaa barafdhaliyaha. Waxaa noo hadhay un haddii dikadii kalluumaysigan laashashka ku xidhanaynin. Baddan Lagoyaad baddan way ka dabeecad duwan tahay sida Saylac oo kale, Berbera oo kale, waa bad had iyo jeer kacsan. Laashashka iminka xeebtaa yaalla waxaad arkaysaa dhaawacyo badan oo dhexda ku yaalla. Haddii in yar lagaga yimaado laashka iyo jiinka, way jebinaysaa. Taana waxaan rajaynaynaa haddii ay suuro gasho in la noogu daro, haddii Ilaahay idhaahdo.
Dhankooda dadweynaha deegaanka degmada Lughaya ayaa soo dhoweeyey dhagax dhigga dhismaha xarunta barafdhaliyaha ee degmadaasi.
Geelu waxa weye ramadku inkastuu dararo, haddaan nirigtu u xidhnayn kuu godlan mayso. Waa hashii dararto waad keeteena, waa bilaa nirig. Nirigtuna waa kaalka doonyuhu ku soo xidhanaya. Dee waa hal bilaa niriga idinna idinma fiicna, annana maalin mayna candhadeeda maan daawanayna, yaana candhadeeda un daawan, nirigtana inoogu xidha, waana idin soo dhowaynaynaa.
Maanta farxad weyn bay noota. 1973-dii baa degmada la magacaabay. Ilaa isiil maanta wax qaboojiyo oo la keen ma leh. Waa meel taariikhda galaysa, guddoomiyayaashana aad iyo aad ugu galaysa weeye. Waa dadka reer Lughayaan 100% aad iyo aad bay u faraxsan yihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa, waa markii koowaad ee qaboojiye la keeno degmada Lughaya. Marka waxaan u mahad celinaynaa oon mahad ballaadhan ciddii keentay ee juhdiga intaa laga gelisay ayaan u mahad celinaynaa.
Xaruntan waa xarun cabirkeedu dhan yahay 30 mitr square, oo dhinac kasta 30 mitra, oo linear mitrkeeda 30-ka mitr yahay. Dhismahanu insha Allahu tacaala waxaa lagaga faa'iidaysan doonaa qaboojiyayaasha iyo barafdhaliyihii oo la dhigi doono iyo xafiiskii meesha, musqulihii. Waa dhismo fara badan.
Geestiisa barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, ayaa waxa uu goobtaasi kala dardaarmay dadweynaha degmada Lughaya ee iyagu noqon doona ka faa'iidaystayaasha xarunta barafdhaliyaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland ay halkaasi ka hirgelin doonto.
Waxaynu ugu mahadnaqaynaa siyaasadda madaxweynaha, wasiirka iyo agaasimaaba, garashada uu Ilaahay garansiiyey maanta inaynu dhagax dhigno in qaboojiyihii iyo barafdhalihii labadiiba la isu keen soo raaciyo. Waxaannu ka dardaarmaynay oo keliya sidii horena Lughayo ugu dhacday, maydhna nagaga dhacday, war bal inaan kii beedkuu naloo keenini kii hagaagsanaa kalluunka naloo keeno. Kolley shirkadaha kandaraadka la siiya haddaan la dabagelin guddo agaasime dhibaatadaasay leeyihin. Waxaannu ka dadaalaynaa oo aynu ka wada dadaalaynaa in bahalkaa la keenaya uu noqdo kii loogu talagalay kalluunka ee meenisfoodhiga ahaa ee qaboojinayey ee isagoo dee fadhiya la gaadhsiin karaya meel walba. Idina reer Lughaya dee jaaniskii waa hesheen. Laba inaad wax soo saarkiina kordhisana waa laydinka baahan yahay, inaa hantida ay la wada ilaashataanna waa laydinka baahan yahay.
Ugu dambayn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Cali Xuseen Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qalabka la dhigi doono goobtaasi.
Waxaa laynii dhisaya waxa idi keentay maaha, wax meel kale ka yimid maaha, wax deeq waddan kale ina siiyey maaha, waa cashuurtiinni aa bixinayseen. Miisaaniyadda dowladda ayaa maxaan ku dhahaa laga dhisayaa meeshan iyo qalabkeeda. Marka la isku daro lacag $150,000 ah ayaa maxaan ku dhahdaa ku baxaysa. Waa dhul weyn, 30 by 30 weeyi. Mudane guddoomiye, Baraf dhaliyuhu saacaddii wuxuu soo saari karaa 3 tan ayuu, maxaan ku dhahaa, soo saarayaa. Waxaa laga yaabaaba halkaa saacad uu istaarnaanaya 3 tan uu soo saaro inayna maalintaa dhammaynba Lughaya ayaa, maxaan ku dhahdaa, laga yaabaa. Ka kalena waxa weeye kii haynayey, maxaan ku dhahdaa, qaboojinta, maxaan ku dhahdaa, ku haynayey wey. Waxa raacsan mishiinkii baa, maxaan ku dhahaa, raacsan. Waxa raacsan meeshii kalluunka lagu googoynaye processing ayaa, maxaan ku dhahaa, raacsan. Guryihii waashmaanadu gelayeen baa raacsan, suuliyadii baa raacsan, dayrkii weynaa ayaa, maxaan ku dhahaa, raacsan. Waa xarun dhan oo isku qoofalan, maxaan ku dhahdaa wey. Annagu maanta keennay, laakiin waxa weeye laxjecladeeda, ilaalinteeda, maxaan ku dhahdaa, dee idinkaa ka faa'iidaysanaya. Marka inaad dayaca ka dhowrataanoo shaygu maalintaa uu cusub yahay amba uu shaqaynayana waxale, maxaan ku dhahdaa, dadka oo iyagii baa, maxaan ku dhahdaa, manaafacaadsanaya. Maalintuu jabaan bacilada noqdana dowlad baa loo qayshanaya, sida ceelasha biyahaba dhacda. Inayna sidaasi noqon oo, maxaan ku dhahdaa, ku talagelkiisa la sameeyo, maxaan ku dhahdaa, siduu isku wadi lahaa isagu isku wadi lahaa. Sidaa guddoomiyaha gobolku sheegay, kalluunka halkan ka soo baxaa dee waddanka o dhan buu gaari doonaa. Ugu horreysa magaalooyinkii ugu soo xigee Boorama iyo meelaha kale maxaan ka noqotay, laakiin waddanka o dhan buu gaari doonaa. Sidaasay, maxaan ku dhahdaa, in la horumariyo dhulka xeebaha iyo in dadka halkoodii, maxaan ku dhahdaa, loogu tagaa ay tahay siyaasadda madaxweynaha iyo siyaasadda wasaaradda, maxaan ku dhahdaa, ay tahay.